Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dilahaantii meel kastoo adduunka ka joogtaa, soo dhadhawaada mar labaad ee muuqaal cusub. Mar labaad walaalka Wardi Aadan, YouTube-ka subscribe saara, sidoo kale videoga noo like gareeya, share gareeya, la wadaaga asxaabtiina, fikirkiina, aragtidiina isku dayana xag hoose aad nagu reebtaa. Aad baa mahadsantihiin, mahadcelintiinu maaha mid aanu ka daalino. Muuqaalkaygan waa muuqaal aan doonaya inaan kaga warbixiyo xaaladda Muqdisho, caasimadda dalka Soomaaliya. Runtii igamaydaan baran inaan arrimo aan Somaliland ahayn aan ka hadlo, laakiin waa aanu ballaarinaynaa Geeska Afrika oo dhan baynu insha Allah haduu Ilahay barnaamij ka samayn doonaa. Warar xasaasi oo caalamka ah ayaynu insha Allah soo diyaarin doonaa. Sidoo kale wax kasta oo ka cusub adduunyada ayaan insha Allah idinla soo share garayn doonaa. Waxaan doonayaa inaan isdul taago mid ka mid a majaajilaystayaasha ugu qiimaha badnaa ee Soomaali soo mara, Ajakis. Waa wada taqaanaan, Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay qabriga ha u nuuro. Waa maalmo aan odhan karno waa maalmo muruga leh. Ilaahay ha u naxariistay Ajakis. Waxa uu ku suntanaa inuu ahaa nin nabadeed, wuxuu ku suntanaa in nin uu ahaa in badan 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 umadweynta Soomaaliyeed meel ay joogaanbaba madadaaliyey, kasoo qosliyey, ka farxiyey, kuwo fara badan oo joogu ka khaldan yahayna jooga u dejiyey. Xabaashiisii baa lasoo faray, waa lasoo farataystay. Meydkiisii oo lafa ah baa magaalada Muqdisho la dhex marinayay. Ujeeddada loo marinayeyna waxaan doonayaa inaan idinka dabageeyo. Sidoo kale oday Soomaaliyeed oo aabba Soomaaliyeeda baan doonayaa inaan baaqiisa umadweynta Soomaaliyeed aan gaadhsiiyo. Umadweynta Soomaaliyeed buu gurmad soo biday, umadweynta Soomaaliyeed buu yihi baaqayga hala gaadhsiiyo. Muuqaalkaasi xuju inagu ahaa, waa sababta aan video uga diyaarinayo. Soo dhadhawaada, soo dhadhawaada, videogan meel dheer hala gaadhsiiyo. Waxaan doonayaa bal odaygaa Soomaaliyeed muuqaalkiisa inaad igula nasataan. Waa kane.
Cadaalad, muwaadin baan ahay. Wiilkaas baa la iga dilay, hay'adda NISA ayaa iga dishay, way ii qiratay, qiraal baan ka qaaday, hataa qiraalkii hay'adda NISA wakaas, calaamadaysa, calaamadii hay'adda NISA ku sawiran wakaas. Waa la ii xukmiye, waa la ii dilay, xukunaan maxkamadaan aaday, waxaanoo maxkamadoodan soo maray. Cadaalad baan u baahanahay, Soomaali baan ahay. Hay'adda NISA sharciga kama sarreyso, anigana sharciga kama sarreeyo, sharciga waa u simannahay. Cadaalad baan u baahanahay, Soomaali baan ahay, Soomaali baan ahay, cadaalad baan u baahanahay.
Okay, waa daawateen, si fiicanna waad ugu bogteen. Aabbahan Soomaaliyeed waxa uu ka cabanayaa dowladda federaalka Soomaaliya oo garwadeenka uu ka yahay madaxweynaha dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale wuxuu si gaara uga cabanayaa hay'adda sirdoonka Soomaaliya ee NISA ee uu garwadeenka ka yahay ninka taqaanaan magaciisa, anugu sheegi maayo ninkan magaciisa taqaanaan uu garwadeenka ka yahay. Waxa uu aabbahan Soomaaliyeed uu ku xujeeyey qof kastoo Soomaaliyeed in la garab istaago, la caawiyo. Umadweynta Soomaaliyeed waxa uu ka codsanayaa inuu yahay aabba Soomaaliyeed oo dhibaataysan oo loo baahan yahay in loo gurmado. Waxa uu sheegay in hay'adda sirdoonka NISA ee dalka Soomaaliya ay wiil ay isaga uu dhalay ay dishay, kadibna meydkiisa jaan iyo cidhib meel uu dhigay la waayey, meel jaan iyo cidhib meydkiisii la geeyey la waayey. Kaafii kala dheer aragtida la rabo bulshooyinka Soomaaliyeed ee adduunka inagula dhaqan in laga gado waxa weeyaan in dowladda Soomaaliya ee federaalku ay tahay dowlad madax bannaan, si xora ah markaasi saxaafadda iyo bulshadaba ugu adeegta. Taa cagsigeeda Somaliland waxay ku dhaleecaysaa oo ay ku eedeysaa inay tahay meel aan xorriyatul qowl jirin, inagoo og Somalilandta aynu ku nool nahay inay tahay nin wariyuhu wuxuu doono qori karo, waxa uu doonana ku hadli karo, waxa uu doonanahay bartiisa Facebooka iyo aaladaha baraha bulshadaba uu ku daabici karo si xor ah oo xalaala. Marka laga fursan waayo haddii erayo ka dhan ah xukuumadda ama dambi qaran oo aan odhan karno waxa weeyaan qaran dumin, markaasi la xiro oo xabsi la geeyo. Isla marka xabsiga la geeyana aanu xabsiga ku jirin muddo aad iyo aad u tiro badan. Laakiin Soomaaliya cajashaa la isdhaafiyaa, waa la isqalaa, jaan iyo cidhib aabbaha Soomaaliyeed inankiisii meel la geeyey waa uu la-yahay. Anagu waxaan leenahay idiima soo socono, allaahuma labayk. Waxaan arkaya hees ciidamada qaranka Somaliland, Goodir, kooxda Goodir, may kooxda Gaashaan fanka ay soo qaadisay lahayd Muqdishoy meeshaada joog, anagu idiima baahnin.
Soo meedaan karan. Anyway, waxba hadal inta ku daalin. Aabaha Soomaaliyeed baa qaasi madaxweynaha Soomaaliyeed uu soo bandhigay baan doonayay inaan idinla wadaago. Qof kastoo Soomaaliyeed waxaan leeyahay videogan hala share gareeyo, qof kasta oo videogan uu khuseeyana hala gaadhsiiyo, daaqadaha looga geliyo, daaqadaha ha looga geliyo. Ilma adeerayaal, waa aabbo Soomaaliyeed, waa aabbo dhibaataysan, waa aabbo ilmada ceshan kari waayey, aabbo miciin soo biday umadweynta Soomaaliyeed inay hiil iyo garabba uga helo meel ay joogaanbaba, hadduu Jabuuti joogo, haddii Addis ay joogaan, haddii ay NFD joogaan, haddii Reserve of Area joogaan iyo haddii ay Somaliland joogaan umadweynta Soomaaliyeed. Marka baaqiisan xujuu nagu yahay, waa sababta aan usoo qaatay. Intaasaan kaga imanaya. Waxaan doonayaa muuqaal aan ka naxay iyo sidoo kale maqaalo iyo sawiro aan ka naxay. Marxuun Ajakis, Allah ya raxma raaximiin, waxa uu mootan yahay muddo aynu ku qiyaasi karno 4 sano iyo ka badan, ama 5 sano miyaan idhaahdaa, haddayna kaba badnaynba. Xabaalihii uu ku aasnaa baa isaga iyo dad kale oo meyda, dad kale iyagiyo marxuumo kale oo meyda, meydkoodii lasoo qaaday, lasoo farateystay, baraha bulshadana la wareejinayay, iyadoo meydkoodii banaanka la raaciyay oo eheladoodii intay lafihii soo urursadeen ay xabaalo kale ku aasanayeen, xabaalo kale ay ku aasanayeen. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waa wax laga xumaado, waxee laga xumaado, waa wax laga xumaado. Baaq aan odhan karo dadkii dhintay iyo dadkii noolaaba dowladda federaalka Soomaaliya kama xishoon, dowladda federaalka Soomaaliya kama xishoon dadkii noolaa iyo dadkii dhintayba. Dadkii noolaana lafahoodii waa abni ay u waayeen, dadkii dhintayna xabaalihii bay kaga daba tegeen oo lafahoodii bay kala soo baxeen. Laa xawla walaa quwa illaa billahi alcaliy alcadiim. Halkaasaa noo gacan haadinaysa haddaan Somaliland nahay. Annagay noo yeedhaya, noo kaalaya, naga mid noqda, hayaay, waan idiin baahanay, idinkama maarano, wallaahi baanaan idiin soo socon, oo bilaahi baanaan idiin soo socon, oo tallaahi baanaan idiin soo socon. Waa de meesha la isbaraynayo, sarajooga la isku cunayo, meydkii aan laga xishoonayn, dadkii dhintay laga xishoonayn, meeshaasaad noogu gacan haadinaysan. Xaaraamtii nabiga xaarmay ka tahay. Aad baa mahadsantihin.